Howlwadeennada shirkadda iyo aasaasayaasha iyo milkiilayaashu waxay hormuud ka ahaayeen in sida ugu dhaqsaha badan leh looga soo kabto aahaartii iyo raadkii dagaalku uu ka tegey. Nimankaa dhibaatada u geystay shirkaddan iyo mashruucan hirgelintiisa waa u qurqursami weyday in mashruucan uu sii shaqeeyo, dadkanu intifaacsadaan. Waxay go'aansadeen inay si qorshaysan u burburiyaan, waana ku guulaysan burburintii. Laakiin waxay ku guulaysan raggii markii hore hawshan hindisay inay hankooda iyo himiladooda burburiyaan bay ku guulaysan. Marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha badan leh ee ka kooban golayaashii maamulkeenna heer degmo ilaa heer state, ee ka kooban aasaasayaashii shirkaddan qiimaha badan leh, ee ka kooban ganacsatada iyo culimmada iyo howlwadeennada shirkadda, ee ka kooban muhandisiinta ama injineerada shaqada tan inoo qabanayey ee ka yimi waddanka aynu walaalahnahay ee Turkiga, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh aan la soo koobi karayn nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu galladay ee aan la koobi karayn baynu Eebbe uga mahad celinaynaa. Mahaddaa mahadda xigta waxaan u jeedinayaa waxgaradkii iyo tujaartii soo hindistay inay wax ka qabtaan baahida biyood ee ka jirtay amintaa Nugaal Godan. Nugaal, sida magaca ka muuqata, meel nugul oo biyo badan oo geyiga Soomaaliya ka tilmaamay bay ahaan jirtay. Laakiin beelahay qadartiisa meeshii Soomaali kaga tilmaanayd biyo badnaanta iyo biyo dhowaanta baa mar qura dadkeedu waxay u baahdeen wax biyo la soo gaadha. Dareenkaas ay ka falceliyeen raggaa uu ka sheekeeyey Danjira Jaamac ee lixda oday ahaa, waxaan is leeyahay wuxuu ahaa dareen dadka ay hore u dheeraayeen. Taariikhduna way xusi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Iyaga iyo xubnihii kale ku soo biiray ee himiladaa la suuro geliyeyba si gaaraan u bogaadinaya uguna mahadnaqayaan. Sidii la sheegay, shirkaddani ma ahayn shirkad ribix ama faa'iido laga doonayay markeedii horeba. Waxay inoo sheegeen aasaasayaashii iyo maamulayaashii shirkaddu in ilaa iyo haddeerto muddo 13 sannadood ah aan wax faa'iidaa laga helin. Halkaa waa ka daba tegayaa. Faa'iido badan baa laga helay, faa'iido badan baa laga helay. Kumannaan boqolaal kun oo dadkeenna ah baa intifaacsaday oo ku farxay oo kaga raystay biyihii markaa caafimaad darrada lagu tilmaamo ay dadka u keeni karayaan. Dadkeennu aad iyo aad iyo aad si weyn bay ugu riyaaqeen una intifaacsadeen. Marka halkaa waa ka daba tegaya. Waxaan leeyahay 13-ka sannaba faa'iidaa la guranayay. Idinkii hantidooda geliyey ee arkayey inayan dhowaan soo noqonayna ee ku sii wadayna, insha Allah u niyeysta, ajar baad ka helaysan haddii Ilahay ka dhige. Kambanigan iyo dhibaatooyinka uu soo maray ama shirkaddan iyo hawlihii la soo markiyey, intii ay inooga warbixiyeen mas-uuliyiintii shirkaddu bay ku caddahay. Waxsaan rabaa inaan bayaamiyo haddii Ilaahay ka dhigo nimankaa dhibaatada u geystay shirkaddan iyo mashruucan hirgelintiisa. Waa u qurqursami weyday in mashruucan uu sii shaqeeyo, dadkanu intifaacsadaan. Waxay go'aansadeen inay si qorshaysan u burburiyaan, waana ku guulaysan burburintii. Laakiin waxay ku guulaysan raggii markii hore hawshan hindisay inay hankooda iyo himiladooda burburiyaan bay ku guulaysan. Inkastoo guud ahaan deegaankan dhibaatadii ka dhacday dadkoodu ayaan ku hanjabin Oo ay markhaati u tahay bishii siddeedaad 25-keedii baa colkaa la saaray. Magaaladaannu u soo dirnay indhaindhayn dad soo eega. Oktoobar guri burbursan magaalada kuma oolin. Meelihii ugu darraa ee dagaalka marti gelinayey 2 bilood gudahood baa lagu soo celiyey sidii markii hore ay ahaayeen si ka qurux badan. Howlwadeennada shirkadda iyo aasaasayaasha iyo milkiilayaashu waxay hormuud ka ahaayeen in sida ugu dhaqsaha badan leh looga soo kabto aahaartii iyo raadkii dagaalku uu ka tegey, oo ay ugu horrayso warshaddan dib hawlgelinteeda. Waxaa laynoo sheegay in saddex warshadood shaqayn jireen iyo mid yar. Kuwii maanta aanay waxba ka shaqaynayn, warshad cusub baa la keenoo la dhisay. Dibu hawlgelin maaha maantee, waa dibudhis weeyaan, maadaama kuwii hore halkoodii loo daayey, warshado cusub la keenay oo la hawlgelinayo, waa dibudhis weeya insha Allahu tacala haddii Ilahay ka dhigo. Farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaad nagu sharaftaan inaan ka soo qayb galno dibudhiska ama dibu hawlgelinta warshadda biyaha ee magaaladu aadka ugu baahnayd. Nimcada qofku marka uu haysto dareenkeedu lama buura. Markase la waayo baa qofku wuxuu ogaadaa inuu wax qiimala haystay. Indhaha iminka aynu wax ku arkayno, dabiici buu inoo noqday inaynu wax aragno oo aynu iskaga soconno bilaa kharash. Laakiin qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamo ee uu aragga ka qaado buu wuxuu ogaanayaa nimcada uu haystay iyo qiimaheedii. Dagaalku maantuhan ka dhacay ee warshaddan la dibindaabiyeeyey, dadkii magaalada joogay waxay dareemeen inay nimco aad u weyn haysteen. Ilaa berri oo loo sii dayn doono waxay tabayaan nimcadii ay ku qabeen shirkaddan iyo warshaddan. Waxaan rajaynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay kaga daydaan shirkaddan Nugaal in gaanada biyuhdu adag yihiin in dadka loo jilciyo oo loo fududeeyo oo loo sifeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii maamulkii meesha ka jiray ee ka arriminayey cadaawaddiisii iyo nacaybkiisii iyo hagardaamadiisii la arkay, midaynu leenahay uu beddelay oo ku yimi rabitaanka shacabka, isu sheegi mayno in dhaqankii iyo cadaawaddii ay suushay oo ayan soo noqonayn. Ka maamul ahaan, sidii loo heli lahaa biyaha kan magaalada loogu soo celin lahaa hawl fara badan baannu ka marray. Waxaan odhan karayaa waa mashaariicda developmentiga ah ee aanu ka wada hadallay ka xukuumad ahaan ajandihii ugu badnaa ka lagu soo daray buu ahaa mashruuca biyuhu. Cali dadaal fara badan buu geliyey, welina waa ku jiraa. Waxaa yimi hay'ado doonaya inay wax la qabtaan. Maareeyaha iyo guddoomiyaha boodhka iyo aasaasayaashuba waa ka war hayaanay. Waxaan rajaynaynaa in dhaqso haddii Ilahay ka dhigo waxtarkooda loo arko. Waxtarkaas heshiis baa laga galay. Heshiiskaa wixii xukuumadda ama maamulku ay ka yeeshaan waxaan u adeegsan doonnaa in muwaadiniinteenna culayska lagaga fududeeyo haddii Ilahay ka dhigo. Hadday noqoto in biyaha la gaadhsiiyo iyo hadday noqoto biilasha qaaliga ah wixii ay ka kabi karayaan in lagaga kabo haddii Ilahay ka dhigo. Oo inta maamulku soo faylo odhan maayo nasiya wixii aanu idinku darsannay, laakiin waxaan odhan doonnaa wixii aannu idiin keennay ee dadka aannu u keennay xaggee bay wax ka tareen, natusa meesha wax ka tareen haddii Ilahay yidhaahdo. Waa taageeraynaa, waa isgarab taagaynaa, waa ilowsiin doonnaa guud ahaan shacabkeenna iyo shirkaddaba hagardaamadii hore loogu geystay haddii Ilahay ka dhigo. Mar kale waxaan bogaadinayaa xafladdan iyo munaasabaddan aad nagu sharafteen ka soo qaybgalkeeda. Waxaannu diyaar u nahay inaannu inta idiin hadhay ama inoo hadhay idinkula shaqayno sidii dadkeennu u heli lahaayeen biyo saad sheegteen tiro iyo tayaba leh.